Barnaamijka samafalka Saab TV ayaa deeq lacag oo loo soo wakiishay gaadhsiiyey qoys danyar oo ku nool magaalada Hargeysa. Lacagtan oo dhannayd $1,703 ayaa lagu wareejiyey qoyskan danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay hooyada qoyskan oo u mahad celisay walaalaha muxsiniinta ee ugu deeqay lacagtani.
Waan guddoomay $1,703. Hablaha waanu habliya rag wixii lahaa caawimada waan ka guddoomay anoo Aamine Cilmi Cabdi. Hablahaana waxaan ugu ducaynayaa halkay Ilaahay sadaqadaa ha u laban laabo, halkay aakhiriya adduunkaba, adduunyadana Ilaahay ha u laban, aakhirana Allah ha u laban laabo, adduunyadana Allah ha ku barakeeyo. Nin walba wixii uu keenay isagaa iska leh. Marka jisa Allaahu khayr baan leeyahay, khayr Ilaahay ha idinku bedelo iyo wanaag iyo bashbash iyo caafimaad.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Qolonbe iyo sidoo kale Amran Maxamed oo ah badaadihiyaha barnaamijkani samafalka Saab TV oo lacagtani gaadhsiiyey qoyskaasi. Barnaamijkan samafalka Saab TV ayaa ah mid isku xidhaya dadka danyarta iyo dadka waxaysta ee tujaarta, kuwaasi oo wax loogu qabanayo dadka danyarta ee baahan ama dhibaataysan.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan lacag ay soo direen Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool oo ah xaaska Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, oo markii ay daawatay brograamkan si hagar la'aana guryaha albaabada u tuntay oo u soo ururisay. Lacagtaan iminka kaashka aan iminka u dhiibaynaa waxa weeyaan $1,703. Waxaana guddoonsiinayaa aniguna Amran si ay iga tirso.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi qofkaa naxariistan looma naxariisto. Waxaad mooddaa dadkii Somaliland joogay ee tijaarta ahaa, maalqabeenka ahaa, sharikaadka lahaa, dowladda madaxda ka ahaa inay uga jixin jix badan yihiin dadka qurbaha jooga. Shilin naga soo gaadhay dalka gudihiisu waa yar yahay inta naga soo gaadhay qurba joogay naga soo gaadhay. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahayna waxaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofka qof nooleeya waa inuu ummad kii ummadoo kale wada nooleeyay weeyaan. Lacagtan halkan ka tirsa halkaa $1,703 oo ay soo dirtay Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool iyo asxaabteedii reer London.